Gargaartiyo gogoshaada lama cuno, cidaada lama galo.
Soo dhawaada walaalayaal.
Xaqod gacanta haysa, Ilaah kugu gargaara.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak.
Xaqod gacanta haysa, Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa bay kuna soo godaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa bay kuna soo godaa.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, waan si sugaynaa, waan bilaabanayna.
Waraygeed sare waagow intaa ka roon.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waraygeed sare waagow intaa ka roon.
Soo dhawaada, Jimco mubaarak.
Gaashaan dhigeeniyo shicibkuun gorfeeyo guldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa?
Jimco mubaarak, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Arrimo badan baan isku haynaa, soo dhawaada. Waan se sugaynaa, waan bilaaban doonaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Nina kama qabweynayn Ingiriisku waysbiday qaysuu u talin jirayna baqaa qofka loo sudhayey.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, waan iska bilaabanaynaa.
Nina kama qabweynayn Ingiriisku waysbiday qaysuu u talin jirayna baqaa qofka loo sudhayey.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak.
Maantana qisa timiday way adoonsigu maquste.
Jimco mubaarak, soo dhawaada walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa.
Maantana qisa timiday way adoonsigu maquste. Ma gumaysi qooqa qalbigiisi loo qoday.
Okay, waan iska bilaaban doonaa mirir kadib.
Ma gumaysi qooqa qalbigiisi loo qoday.
Mirir kadib.
Herar qiima weyniyo quruxdeeda diridhaba jigjigadii qaboobay. Herar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kasta dacallada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Maanta insha Allah barnaamijka waxaan nii hayaa, hortaan isdul taagi doonaa. Intaan barnaamijkayga u gudbin, waxaan rabaa horta inaan nii sheego lacagihii lay soo diray. Lacagihii lay soo diray walaalayaal waxaa ka mid ah hablo aan sheegayo cishadii hore oo Sweden, Stockholm caasimadda jooga, waxay ii soo direen $825 oo Maraykana. Marka waxay isku noqotay 1085 bay isku noqotay, amba 1085 dollar bay isku noqotay lacagta ee hablaha ii soo direen. Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Inan kaloo Faransiiska joogana wuxuu ii soo diray $100, 100 euro buu ii soo diray oo noqotay 140 Canadian ah. Laba maamo ah oo isku daray $50 oo Maraykanka joogana $100 bay soo direen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, $4,100 baan isku hayaa. Kadib intaan arrintaa markaan ka wareego walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego oday magaaladan ila degan oo Barre la yidhaaho, Barre Siciid Buux la yidhaaho. Maadaama magaaladan dadka degan dhalinyarta Edmonton lacagihii waxaan weydiinayey maamada aanu ururinaynay oo qof waliba un tegayo, dee maamaa dhibaataysan, Ciise waa niyo waad shaqaysiinay, boqol boqol bixiya. Marka odayga waa Sacad Muuse oo oday meelaha waraq waraq ka idhaha, anaa dib isku dul taagi doonaa. Odaygii baan u tegay, waxaan ka yidhi, waar dee lacagta bixi islaanta. Islaanta waana tolka, waana Sacad Muuse, waa Ciise, lacagtoo dhan Ciisaan ka qaadayaa, bedeni kuna Sacad Muuse tiina lacagta bixiya. Arrintu walaalayaal markay sidaa ahayd, waan bixinayaa lacagta buu iga yidhi, email transfer igu soo dir. Odaygaan horta nii sheegayo inaan tusaan horta rabaa wejigiisa oo kadibna aan anigu isdul taago hadduu Ilaahay idhaaho. Odaygu waa kan wejigiisu, odaygu waa kan wejigiisu, waa odaygan meelaha buu waraq waraq ka idhaa, waa odaygan wejigiisu, odaygan weyn weejaan, waa odaygan weyn wejigiisu. Marka walaalayaal waxaan ka yidhi lacagta bixi, email transfer isoo dir buu yidhi. Markhaatiyaalna way joogeen. Email transferkii waan u diray, iima soo dirin. Kadib waan wacay, war dee lacagtii soo dir baan ka yidhi, lacagtii baan sugaynaa, waan ururinaynaa. Anigoo aflagaadeen iyuu aflagaadeeyey, bal wuxuu ii duubay ila dhegeysta, dib baan isku dul taagi doonaa, anaana bari doonaa odaygan wuxuu ka dhigan yahay. Isuga.
Password.
Ila dhegeysta, walaale.
You have saved message sent by 7808875042.
Assalaamu calaykum. Bilaa edeb iyo yaro xun. Aniga mar dambe afka haddaad ii dhigitid, daqanyo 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 baad duraysaaye. Adiga cidda kaa doqonsana adduunyada jirta waa kii. Mar dambe aniga afka hay dhigan, tolkayna aan soo hadal qaadi. Waxa weeyaan Ciisaana aad isku werwerinaysa doontiina aad isku werwerina, wax kaa soconaysa maaha. Arrinta islaantana waxa weeyaan tol bay leedahay. Marka waxa weeyaan magac guddoonkan aad wadid waan la soconnaa. Waxa weeyaan wax lagaga baahan yahay iskaga yar. Marka waxa weeyaan xasrad tolka adigu wax ururi, intaa tolkay anigu wax ururi, tolkaa wada gaajoonay geerisiyo Lughaya ku baktinay wax ururi, okay? Marka aniga mar dambe afka ha isoo dhigin, mesaashna ha ii dhaafin, mesaashka ayana waan duubay. Marka waxaan ku yidhi Ciisahana halka dabada kaga taallaa, kaga taallaa, okay? Waxaad afka u dhiganaysina waa nin curada weeyaan, ilaa edel iyo xune. Asalaamu calaykum, mar dambe ay soo wadan aniga.
To replay this message.
Okay, walaalayaal, waad malqayseen. Ciisaha ma barh baa dabada ku yaalla, barhna korkay ku yaallaan. Odaygaa waxa weeyaan magaaladan baan wada degannahay, anu dadkao dhan waan ka yaqaanaa. Odaygan muddo 20 sano horteed iyuu khamriga cabbi jiray, khamrigiibuu joojiyey, iminka khamrigiibuu kusoo noqday. Odaygu khamrigiibuu kusoo noqday, khamriguu cabbaa. Taana aniga iyaa indhahayga ku arkay, qof kale ma aha. Waa maalin jimcaana, qof wallaahi garanaya, wallaahi lagu dhaarta. Odayga waa kan, odayga wejigiisu khamriguu cabbaa. Intuu nool yahay odaygaa maalinna miskiidka ma gelin, maalin miskiidka ma gelin, maalinna ma soomin. Muuqaalkiisa odaynimaad u arkaysiiname, waa ciyaalo suuq weejaan. Hadduu naf leeyahay, uu leeyahay islaantu tol bay leedahay, tol bay leedahay. Markuu sakhraamo wuxuu ku faanaa $400,000 baan haystaa buu ku faanaa markuu sakhraamo oo meelaha ku barjeynayo. Haddaad ficil leedoo karti leedahay, aada leedahay waa Sacad Muuse islaantu ha caayina, ha caawinina, tol bay leedahay, annaka caawinayna. De haddii aad naf leedahay, anoo $4,000 baan hayaaye, anaa kuu soo diri lacagtee, 9,000 ku daro dhoofi islaanta, haddii aad leedahay dee ficil. Marka walaalayaal, odaygan anigu waan wacay, waxaan isnidhi anigii isaguna dhegaysta. Anu maadaamaan garanay qofka ciyaala suuqa, anu saan ula hadlo waan yaqaanaa. Dhegaysta markaan anaku socnay yar dhegaysta. Yar sugan.
Halo. Ware dhegayso. Aniga Ciisaan dabada kaga yaalla, aduu Sacad Muusaa cirka kagama taalide. Anu magac doonna ma yiiye. Haddaad dee naf leedahay, markii horaa tiri ahayd maxay ahayd? Anigu waan bixini, aniguna lacag kaagama baahin. Maad bixisi dee salaantu hadday tol leedahay? E ha ha waxba aniga ii sheegine, waan bixin baa tire, maad bixinaysaa? Yes or no? Dhegeyso, yes or no? Adeegeer waan bixinaya. War maad bixi? War annaga hadal badan iskuma ken yaalla labadeeni. Maad bixinaysaa lacagta, yes or no? Naga taga abbaas karaanka ka hoose alkoholigii.
Walaalayaal, markii hore baanu lacagta kuma qasbin, maadaamaan dhalinyartoo dhan weydiinayay, waan bixin buuri. Kadibna caydaabuu iisoo dhigay. Welina walaalayaal, ninkan aad arkaysiin waa nin iska alkooliga oo baaba ogaaska, xataa ogaaska Ciisaha u caaya. Waxaad ku garanaysiin hadalladiisa, Ciisaha dhinac dambaa kaga tala. Ciisaha nin dhinac sare ku yaalla iyo nin dhinac damba ku yaalla ma jiro. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Aniga tolkayuu sheegayo Geerisa iyo Lughayo ku gaajoonaya, ninka Geerisiya Lughayo ku gaajoonaya iyo ninka Cundhufiya Cadayta ku gaajoonaya, aniga waa tolkay, waa isku mid. Ciisuu reerna ma kala jeceliy. Ma hadduu naf leeyahay, walaalayaal, naf leeyahay, lacagtaa bixiyo. Markuu sakhraamo 5,000 oo 5,000, 5,000 oo maxaa, $500 oo Canadian aan haystaa buu dhaha. Hadduu naf leeyahay, anaa 4000 aan hayo u diriye, bal ha qaado. Marka walaalayaal, kaa waa dhinaca, kaa waa dhinaca, isagana kuma dheeraanayo. Wallaahi dhalinyarta Soomaalidu markayna arkaan odagaa intuu leegyahay, 12-ka minimo markay gaadho, filimaanta sexiga amba pornoga ayuu daawadaa meesha majiliska dhexdiisa gaar haya. Wallahi reer Somalia waxaan naga nabadiida, waxaan curad, curadnimada waa ceebay, kani curad ha ku odhanina. Ciisu waa dad xeer adage. Marka odaga ciyaala suuqa kuwa tolkiya oo anigana tolkayaana soo kala dhexgalay, iska daabay yidhaaheen, lacagtana waa kasoo qaadaynaa. Marka iska daabay yidhaaheen, anu ciyaala suuqa ma dhaafo, ciyaala suuqa ma dhaafo. Wadhaq wadhaq tolkayo, Ciiso kaaleyo, Ciiso maxay? Waa dadka afka qabiilka unkaa. Markay lacag noqoto, markay lacag noqoto lama arko. Dad waxaa iska jira Markaan anigu kaftamayo ee dee tolkay la kaftamayo, aan yar dacaayadeynayo, kuwa idhaa Nabadiid Ciisuhu reerkaygu caaye, maxay buu caaye? Markay lacag noqotona lama arko. Marka waa dadka afka qabiilka unka, markay lacag noqoto iyo ficil lama arko. Odaygaa doqonkaana waa kaa barasho wanaagsan. Xataa hablaha cawradaha ayuu caaya. Gabadh Rooda la yidhaaho cushoora caayi, gabadh Rooda la yidhaho cushoora caayi. Awalna wuu ammaani jiro, waa gabadh fiican, waa gabadh geesiyada buu odhanay. Isagaa isku waday, markay diiday ayuu soo caayay. Marka odaygaa doqonkaa, annagu wala magaalaan joognaa, isku magaalaan joognaa, Edmonton baan wala joognaa, aadna anaa u yaqaana odaygaa doqonka. Dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan doonayay inaan nii sheego, saan nii sheegayay Nabadid TV mar waliba waxaan nii sheegnaa walaalayaal, annagu waxaanu tusnaa proofkeega. Odaygii Cumar Cilmi Kheyre ee halgamaagahaa, ee halgamaaga reer Jabuuti ahaa, ee dalka usoo dhintay, ee dalka usoo halgamay, waa sidaan nii sheegaya, kabcadii Ciisaha waxay noqotay Hargeysa. Ciisaha kabcadoodii Hargeysay noqotay. Halkay Isaaqu soo xajinayaan labayk allaahuma labayk, ina alxamda wanicmata wanasta intay leeyihin, Ciisihii kabcadoodii iyo siyaasiyiintoodiina waxay noqotay Hargeysa inay kusoo duurduuraan, soo warwareegaan, markaa Jabuuti u ordaan. Waa kan walaalayaal Cumar Cilmi Kheyre oo Hargeysa jooga, anani daaweysiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar Cilmi Khayre waa guddoomiye sharafeedka xisbiga mucaaridka ee CDU ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba wuxuu maanta lagu soo boqday xafiiska shabakadda Naasa Hablood ee wararka. Waxaanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid ahayn: mudane guddoomiye, safarkaaga aad ku timi magaalada Jabuuti Hargeysa oo looga waran ugu horay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hargeysa waa waddankaygii labaad weeyaan. Sida aad ogtihiin, Jabuuti waa kulayle weeyaan, waktigii kulaylaha weeyaan. Hargeysa waxaan u imiday inaan xoogaa intaa kulaylaha ah aan ku nasto iyaan u imiday Hargeysa.
Mudane guddoomiye, sanadkan waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxaa yimid tiro badan oo ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo sanadkan soo xagaar baxay. Maxay arrintaasi daaran tahay kaloo tiradaa badan ee sanadkan timi?
Waxa ay arrintaasu daaran tahay, sida aada ogtihiin, reer Jabuuti waxay inta badan marka kulaylaha tegi jireen waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhabe. Sanadii hore ee 2018-kii waxaa ka dhacay
Walaalayaal, odaygan Cumar Cilmi Kheyre aniga waa oday halgamaaya, waa halgamaa odaya, cay iguma le, aflagaada iguma le. Siyaasiyiinta reer Jabuuti oo dhan waa odayga quraataan xishmeeyo, sida af Soomaaliga reer Soomaaliya u yidhahaan amba reer Jabuuti si u fahmaan, waa odayga quraataan ixtiraamo aan ka dambeeyo, maadaama qofka ninka raggaa raganimadiisa waa loo qiraa. Odaygan xinihiisuu meesha dhigtay, calanka Jabuuti daraaddii waa loo xidhay, jeel buu ugu jiray Faransiiska. Waa halgamaa weejaan, ninba intiisaa la sheega me waa laga itaal weynaaday, waa laga itaal weynaaday. Biyo daad badan iyo biyo badan way ku qarciyaan, ku qarqiciyaan, wax saabay Soomaalidu yidhahaan, waa laga xoog weynaaday. Marka odayga Cumar Cilmi Kheyre anu waa oday weyn, adeerkay aan ixtiraamo, ma odhanayo been buu sheegayaa. Mee war xogaalkaan hayno, sirdoonka yaga dalka Jabuuti naga shaqeeya annaka oo na soo wargeliya oo kamid a sirdoonka Jabuuti, waxay noo sheegeen Cumar Cilmi Kheyre wuxuu u joogaa Hargeysa. Iminka mardhow waxaa iman doona Cabdiraxmaan Buure, wuxuu la shaqeynayaa Hindiga, directeur de companigiisa Hindiga ayuu la shaqeynayaa. Markaa mardhow Cabdiraxmaan Buure iman doona. Meeshii aan nii sheegayey ee maxay ahayd sida Istaad Xasan Guuleedku speechka ku waxaynayay, Hargeysa ayuu kaga dhawaaqayaa. Waan isa soo sharaxay. Waxaa su-aalla aada isweydiiseen dhalinyarta, Hargeysa ma Jabuuti bay kamid tahay? Ineta ninka musharaxa ee isa soo sharaxaya xilka madaxtinimada isku soo sharaxaya waa dalka Jabuuti inuu tago oo iska soo sharaxa dalka Jabuuti. Hargeysa ma Jabuuti baa laga maamulaa walaalahaya? Waa tayga yaabisa. Waa anigoo yidhaa iminka xil madaxtinimaan u ordaya oo iska soo sharaxa Xamar, iska soo sharaxa, amba Dhuusamareeb iska soo sharaxa, amba Garowe iska soo sharaxa. Waa dhul Soomaaliyeed ee dee dhulkaygii maaha. Soomaaliya xil ugama ordayo, Jabuuti baan xil uga ordaya. Jabuuti waa dowlad gooniya, meeshana Hargeysa waa caasimada labaad ee Soomaaliya.
Wax Somaliland la yidhaha iyo waraqwaraqda ma jiro, waa iska dareem garaynayaane. Waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Soomaaliya intaan tago ma odhan karaya, waan soo sharaxaya. Marka arrimaha xog ogaalka aan hayno, Cumar Cilmi Kheyre wuxuu u joogaa inuu la shaqeeyo Cabdiraxmaan Buuri xilka madaxtinimada ordayo. Hadduu doonayo inuu xagaabaxo, Dirdha buu tegi karayaa, Ayshicuu tegi karayaa, Hadhagaaluu tegi karayaa, Laas Xadhaadh buu tegi karayaa, Embaki buu tegi karayaa, Cundhufo Cadeyta Garmulug buu tegi karayaa, dhulkii tolkii oo harimaadyaha naahbaanka ku goynayo. Hargeysa loo xagaabaxayo dee aqligiina ka shaqaysiiya, aqligiina walaalayaal ka shaqaysiiya. Dhalinyarta futureka, ubaxa dalka, madaxiina ka shaqaysiiya. Marka arrinta Cumar Cilmi Kheyre dhinacaa baan ku dhaafaya. Waa halgamaa weejaan adeer. Ani waxaad igu leedahay respect baad igu leedahay, xishmad baad igu leedahay, Ilaahayna igu ogyahay inaan ku xishmeeyo. Ninka quraata ee dalka Jabuuti, calanka Jabuuti usoo dhintay weejaan ninkan. Ummadda Soomaaliyeed baan baraya. Jabuuti guri kuma leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kama sheegay. Jabuuti guri kuma leh, guri kiruu galaa, guri kiradee guri la iyuu ijaartay oo kiraa bil waliba uu bixiyo. Gurigaana waxaa leh Maxamed Muuse Tuurtuur, ninkii la ydhaa xilka madaxtinimada ordayay ee aniga adeerkaya, ninkaabuu guriga ka kiraystay. Waa wax aada u nasiib daraa. Me odaygan waa oday halyeeya, waa gangster, me waa laga itaal weynaaday. Ninka ragga marka laga itaal weynaaday dee waa siduu Maxamed Cawaale cishadii hore yidhi, macoydey waxay tiri bay yidhi, doqonka buu yidhi, meel lagaaga badan ninkii ku dagaaltamaa waa doqon. Marka odayga waa laga itaal roonaaday, waan u garaabayaa anigu, iskiis uma samaynayo, waan u garaabayaa odayga aada iyo aad. Kadib walaalayaal, intaan taa waan ka baxayaa. Dhalinyaro badan baa soo wacay sidaan nii sheegayay oo Turkiga ku nool oo tiri na wareyso muujan maanta waxa ku dhacay dhalinyartii. Waxay ii sheegeen safaaradda Jabuuti ee Turkiga ku taalla nin Gadabuursiya ayaa safiira, ka ku xigana waa Isaaq. Markaa dhalinyartii reer Jabuuti ee dhinaca wax ka baranaysay amba viisaaga soo jadiidsanaysay amba wax soo jadiidsanaysay, ninkaa Isaaq ee Mustafa soo dhigtay, waa nin Sacad Muuse, ayaa dhalinyartii dhibay. Dhalinyartii meel kale ma tegi karayaan. Soomaaliya oo maanta dagaal ku jirta oo burbur ku jirta oo dhibaataysan, dhalinyarta reer Soomaaliya loo soo diro Turkiga ayaa dhalinyarta reer Jabuuti oo dowlad nabada lagu leeyahay ee nacam dee safiirkoogu si fiican usoo dhaweeyaa, safiirkoogu meel waliba la tagaa. Kani waa habeesadii uun, waa aalo booriya habeesadii. Safaaradda Jabuuti way taallaa, qofkii la doonaa lasoo geliyaa, qofkii la doono lama soo geliyo. Siiba dhalinyartu hadduu qofku Ciise yahay maba soo galaba, dhinaca ma soo dhaafo. Hadduu yahay Cusbayaan waa lasoo dhaweynaya, hadduu Isaaq yahay, hadduu Gadabursi yahay, hadduu Canfar yahay, safaaradda Jabuuti waa u furan tahay. Ma dhalinyarta Ciisaha dhib xoogaa ku haysata, dhib xoogaa ku haysata, aadna way ugu dhibaataysan yihin. Wallaahi waad yaabaysin, xalay ilamaaya, shalay ilamaaya dara codadkay iisoo duubeen oo dhan soo sii deen bay iga yaraan, waan soo galaynaa maanta, haddaad i dhegeysanaysiinna soo gala. Dhalinyarta dhibaato xoogan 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 iyaa haysata, iyaa haysata. Marka anigu waxaan igula talin lahaa sidii dhalinyartii kale ee Maroog joogtay, Senegal joogtay ee ka hadleen, ka hadla. Haddaad hadli weydiin dee waxba niniima samaynayo. Bal u fiirsada hooyadu ciyaal kale hadday laba ciyaal leedahay, ilmaheyga ka ooye iyo ka aamusan, ka ooyey naaska siisaa, ka qayliyey naaska siisaa, ka aamusan waxba lama siiyo. Haddaad aamustiin inuu jarxad ku hoos hadashiin, kaa Gadabursi baa na dhibay, kaa Isaaq baa na dhibay, waa sheekadii dumarka dee uu yidhi way tiri bay noqonaysaa. Waxaad ka baqaysiin iyaan garan laayay. War ma waddan baad aragtay xataa dadkii dhinacan ku noolaa, xataa dadkii dhinacan ku nool Canadaan joognaa. Canada waa maxaa ahayd? Waa freedom for speech, liberté d'expression baa leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan arkoo dhan Ismaaciil Cumar Gelle way ka baqan. Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti jooga iyay ka wala baqan amarka Ilaahi. Nacam, dadkii Canada joogaan ka hadlayaa, maaha dadkan Maarog iyo meelahan joogjoog. War dadkii Canada joogaa ka baqaya. Iyagu qabiil quraatoon bay mucaarad ku yihin, mamaasan mucaarad bay ku yihin, mamaasanka mucaarad bay ku yihin. Ma Ismaaciil Cumar Geelle telmo ay jecel yihiin iyay ka baqaan, hadalkiisay ka baqaan. Waa dulinimo, waa dulinimo. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Facaala limaa yuriid unbaa wax dili karayo. Bil aadan waxba ma dili karayo. Taa iska dhaadhicin, bil aadan waxba kuma yeeli karayo.
Ilaahay unbaa wax ku yeeli karaya hadday looxa maxfuudka kugu qoran tahay. Shaksi sidaada oo 9 bilood ku dhashay oo musqusha galaya, wallaahi waxba kaama qaadi karayo, wax Ilaahay hayn maayna. Marka walaalayaal, dhalinyartaa dhibtaaba haysata. Waxaan kusoo noqonaynaa arrimihii galbeedka. Arrimihii galbeedka, walaalayaal, wiil Ciisaa waa Hawaash buu marayay, wiil Ciisaa oo dhalinyara oo wada gaadhiyaashan waaweyn ee muulka traaga, Canfartii New Hiilka iyaa dilay. Bal eeg walaalayaal, Canfartu siday sauvage u yihiin. Walaalayaal, eega, eega Canfarta, eeg siday u dileen. Waa Ciise ninka ayay dileen. Eega, eega, waa Ciise ninka ayay dileen walaalayaal. Waa Ciise, waa Ciise. Meesada kale anu ma qabo nin Canfariya oo dhulka Ciisaha soo maraya, Qarbo Ciise iyo Cundhufo iyo Cadaytu soo maraya, inay Ciisuhu dilayaan uma malaynayo. Walaalayaal, Canfartu anu markaan leeyahay Canfartu waa cadow, markaan leeyahay Canfarta 94-kii, 94-kii Canfarta lugta waxaa noo qabtay waa Farasiis. Farasiis baa lugta noo qabtay, iyakoo hub iyo wax waliba la siiyey, wax waliba la siiyey, oo Carto ku soo socda. Raggii intay qaadeen, walaalayaal, raggii intay qaadeen xaar kaga keenay. Xaar baan idhaahaa, waa ragga Cundhufiyo, Cadaytiyo Garmulug iyo Qarba Ciise jooga. Hadday dumarku yidhaahiin rag six bag aan u baahannahay, eight bag baa laleeyahy, eight bag timaha raggaa wejan raggii meesha ka saaray. Walaalayaal, dhalinyarta Ciisaa, Canfartu dad fiican 1% bay leeyihin, 1%. Canfartu waa dad xun, waa dad cudura, waa dad amarka Ilaahay cadowga Ciisaha. Ciisuhu waa naive. Ciisahan Jabuuti waa innocent. Ciisaha galbeedku way yaqaanaan Canfarta. Oday Cali bay yidhaaheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jabhadoodii Eritrea ka imatay. Waxaa loo furay xuduudda, loo furay jabhaddii Eritrea ka imatay, ciidamadoodii New Hiilka. Waa dowlad hadda, waa shicib, shicib Ciise la yidhaha la dagaaltameen oo kilinka Soomaalida ka mid a. Waa jabhaddii Canfarta, waa New Hiilkii Canfarta, waa dowladdii, waa qotidii qarmuuneyd oo la socotay, waa Tigreegii. Rag civiliana oo Ciisaa oo gundhatiyo qolxad sita yaa baktigoogii ilamaayo Hawaash buu gaadhay, ilamaayo Hawaash. Waxay ku candoonayeen ee ku dirirayeen raggan waa rag sniper, sniper, sniper baan qoriga diiradda leh. Halka inanka yaree Ciisaa markuu dhinacaa gaadho, inanka yaree Ciisaa markuu gaadho 7 jir, waxaa la baraa fidhinka. Ciisuhu fidhin bay xidhaan. Dhalinyartaan baraya aqoon dhaqanka Ciise. Ciisuhu fidhin bay xidhaan timaha markay bixiyaan. Markuu inanka yar 7 jir yahay, fidhinka hadduu ka saari waayo nacamshiishka, dee nin tababaran maaha. Wallaahi Canfartii xalka nay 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 nay. Tiibiyaasha waa kuwii kasoo wala baxayay ooye, raggan waa snipero, raggan waa rag Ciisaa oo gundhatiyo qolxad sita. Marka waxa ka dambeeyana waxaa Nagiib Cabdalla Kaamil oo bukaan socda oo dowladda Jabuuti, waa dowladda la siman dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Hooyadiina waa Khadraxayd, waa Khadar Habeeso, waa ninka budgetka Canfarta siiya. Ciisow inaan inii dhuuman. Ninkan kale gendarmeriga haystaa, Zakariya la ydhaha, ninkaana waa ninka hubka siiya Canfarta. Kani maxaa ahaydeen Assemblée Nationalka haysta, Assemblée Nationalka haysta, Maxamuud iyo Maxamed Mowjan wax la ydhaha, Facebookan buu igu jiraaye. Kaana waa ninka lacagta siiya, iyo Cabdiqaadir Kaamil iyo Doctor Abata. Canfartu ma xishoodaan Ciisow. Ninkaa Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo Jabuutiyaan niga dhaadhacs. Canfartoodu xataa sheekhiintoodu ma xishoodaan. Doctor Abate, odaygan kale foolxume coofaarka u eeg ee maxaa la yidhaha jooga maxaa Belgiga, daayeerka u eg ee wala foolfoolxum ee cirada badan leh. Marka walaalahayow, Canfartu waa kaasay nii galayaan. Ciisow, Ciisow, hurdada ka kaca, Ciisow, hurdada ka kaca. Canfartu waa cadow weejaan. Anu maantaan ileeyahay, berri baan ileeyahay, anigu Ilaahay unbaan ka baqa, Canfarna kama baqo, qofna uma joojiyo. Saaxiibo badan oo Canfara waan leenahay aan wala hadalno, siso mes amis, hablo badan oo Canfara aan wala hadalno oo walaalahayaa jira, dal baan ku wala dhalnay. Waa cadow, Canfar waa cadow weejaan. Marka dadka ragga galbeedka jooga, rag Ciisaa jooga aan ku kalsoonahay anigu oo maalkayga muruqayga kula baxayo, aan ku shardanayaa jooga dhinaca. Marka waxaan leeyahay Ciisaha Jabuutiyow, inaad ogaatiin weejaan tolkiin. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Sida kuwa xanuunsan, kuwa iska xanuunsan buu Ciisuhu reer waliba leeyahay. Kuwaa iska xanuunsanna iskaga saara, sidii odagii doqonka aya nin tusayay Sacad Muuse, weli Sacad Muuse kasii ah, xarla kasii ah, Waxa basaasaya Ciisaha galbeedka o dhan maanta waa xarla, waa nasiib darro. Marka ninka xanuunsan ee tolka isku diraya waa ina is la yskaga saaro. Marka walaalayaal, Canfarta taa weejaan waxaan tusayay. Waxaan doonayaayoo kalena inaan tuso kuwo badan oo videogii hore aan sameeyey iyaa jirtay, aan ka hadlayay Ilhaan Cumar. Videogii hore aan ka hadlayay Ilhaan Cumar, kuwo badan oo jirta yidhi gabadha been baa ka sheegaysaa, waxan waa been, babababa bababa lahaa. Anigu waraan hubinba meesha lama soo fadhiisto, barabagandana anu meesha lama soo fadhiisto. Anu qof bil-aadanna waa sidii reer Soomaaliya, ma nabo, ma nabo waxay ka dhigantay qof bil-aadana wuxuu hayn kama sheego, qof bil-aadana ma nashqadeeyo. Anigu midaan ahayna dadka bil-aadanka ma doodoonto, ma daaro qoonyaro socda qodaxma mudday. Soomaalidu mar horeba kuwa maamaahdaa. Aniga dadku iga ammaan helaan shaksi ahaanteeda ee dhinacan waxaan lasoo fadhiistaa wax proof, anigu wax la arkayo oo facti ayaan lasoo fadhiistaa. Okay, Ilhaan Cumar saan nii sheegayey, ninkii caddaanka ahaa Ilhaan Cumar ninkii Soomaaliga ahaa ka qaatay islaantiisu waxay sheegtay, New York Post waxay ku sheegtay islaantiisu ninkan Avril markii lahaa, Avril, bisha Avril ayuu ka yidhi anigu waxaan jeclahay Ilhaan Cumar ayuu ka yidhi. Marka intee bay isla socdeen maa taqaanin? Intee Avril, May, Juin, Juillet, Août, 5 biloodoo dhan ayuu naagtaa haystay. Waxaa lagu leeyahayna waa gabadh islaama, waa gabadh islaama, waa gabadhay ku eegan lahaayeen hablaheenu futureka, hablaha kasoo baxaya jaamacadaha, hablaha jaamacadaha ka qalin jebinaya ee ku eegan lahaayeen weyjaan Ilhaan Cumar. Soomaali oo dhan baa rajo ka qabtay, Soomaali oo dhan. Me maanta waxay noo noqotay buug madow, taariikhda buug madow bay noo noqotay. Gabadh la qabo oo nin xalaal ku qabo inay nin caddaana 5 bilood oo dhan iska haysto la tunto. Waana dhegeysiinayaa annagu wargeysayaasha Soomaalida oo dhan iyaan ka hor sheegnay. Soomaalidu badanka sidaad ogsoontiin waxba ma akhriyaan, waxba ma akhriyaan, waa la yidhi unbay dhegeystaan. Maadaama aqoonyahan Maxamed Cawaale wax aada u akhriyo iyo anigi iyo waa kan bada wargeysadii Soomaalida iminkay soo saareen Ilhaan Cumar ninkay raacday, anaana dhegeysiinaya walaalayaal.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadeena warka ugu doorka roona saaka waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo la saaxiibtay nin cadaan ah oo xaas leh, baarlamaanka Kenya oo la geeyey mooshin ciidamo lagu geynayo badda Soomaaliya, iskuday uu xabsiga uga baxsan rabay madaxweyne Cabdi Iley oo fashilmay, shan xisbi siyaasadeed qaran oo digniin ka soo saaray doorashada Jubbaland, warkii ugu dambeeyey falkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, Hilaal oo dib shaqadiisii ugu celiyey agaasime Karaar Shukri Doomey, Sheekh Shaakir oo shaki geliyey heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya soona saaray digniin, iyo faahfaahin ku saabsan dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaas oo fidsan. Wargeyska Daily Mail ee caanka ayaa qoray in Ilhaan Cumar ay xiriir hoose la leedahay nin kaaliyo u ah oo lagu magacaabo Tim Mynett. Daily Mail ayaa shaaca ka qaaday in la arkay Ilhaan iyo Tim oo iyagoo gacmaha is haysta ka casheynaya maqaayad Talyaani ah oo ku taalla magaalada Los Angeles bishii March. Ila wareedyo ayaa Daily Mail u sheegay in Ilhaan oo 37 jir ah iyo Tim oo 38 jir ah ay xiriir hoose lahaayeen muddo dhowr bil ah. Tim ayaa waxa uu qabaa haweeney lagu magacaabo Doctor Beth Mynett, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu dhowaan ka tegay gurigii xaaskiisa, islamarkaana hadda uu ku nool yahay guri ku yaala magaalada Washington DC oo sidoo kale Ilhaan ay ku nooshahay, iyada oo xubin ka ah aqalka wakiilada Maraykanka. Sawirro ayaa muujinaya in Tim Ilhaan ay si joogtaha isu dhinac joogaan, iyaga oo ka qayb galaya dhacdooyin dhowr ah oo islamarkaana u wada safray magaalooyinka Los Angeles, New York City, Austin iyo Seattle. Tim ayaa sidoo kale la sheegay inuu waqti la qaato gabadha Ilhaan ay dhashay ee Isra oo 16 jir ah, iyada oo sawirro ay muujinayaan saddexdooda oo wada jooga, waxaana markii ugu dambeysay la arkay bishii Julaay ee dhammaatay. Tim waa nin ka shaqeeya istaraatiijiyada dhanka doorashooyinka ee dimuqraadiga, waxaana la sheegay in ololaha Ilhaan Cumar ay $250,000 siiyeen shirkad lagu magacaabay E Street Group oo uu leeyahay, taasi oo shaqooyin u qabatay Ilhaan. Caashada caashiqa ee Ilhaan iyo Tim ayaa timid maalmo kadib markii Daily Mail ay shaaca ka qaaday in Ilhaan ay ka guurtay ninkeeda Axmed Xirsi oo ah aabaha saddexdeeda caruur, islamarkaana oo u socdo qorshe furiin ah.
Afhayeenka Ilhaan, Jeremy Slevin, ayaa diiday inuu ka jawaabo arrintan mar ay wax ka weydiisay Daily Mail. Sidoo kale xaaska Tim Gates oo ah dhakhtar ka howlgala qaybta xabsiyada ee dowladda hoose Washington DC ayaa diiday in ay wax jawaab ah ka bixiso arrintan. Tim ayaa bilihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhammaan dhacdooyinka ay ka qayb gashay Ilhaan Cumar. Waxa ay ka wada qayb galeen munaasabad bishii Maarch ee ka dhacday xafladda Woodland Hills ee magaalada Los Angeles oo uu qabtay Golaha Xiriirka Muslimiinta ee Maraykanka ee loosoo gaabsho CAIR. Maalinkii xigtay munaasabadda ayaa la arkay Ilhaan iyo Tim oo ka wada baxaya maqaayadda caanka ah ee Cafe Bingini ee xaafadda Playa del Rey ee Los Angeles. Qof goobjooga ahaa ayaa u sheegay Daily Mail inuu arkay Ilhaan iyo Tim oo gacmaha isku haysta dibadda maqaayadda oo caan ku ah dadka isqarinaya. Su-aasha ayaa ah waxa ay u doorteen maqaayadan Playa del Rey. Ma ahan meel si kama ah laisaga yimaado. Waxaa halkan yimaada keliya qofka doonaya in aan la arkin, ayuu yidhi goobjoogaha oo qaaday video laga duubay Ilhaan iyo Tim. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa loo gudbiyey mooshin.
Okay walaalayaal, kuwa waxba garanaynin, annagu waxaan hubinin, waxaan hubin anigu amba aqoon-yahan Maxamed Cawaalo hubin amba Nabadiid TV wuxuu hubin kama hadlo. Annagu waxaan hubin kamaba sheekeynaba, sharaftayda maaha, waana ceeb, waa wax nagu soo noqonaya. Annagu wixii runa aan ka soo shaqeyna aan aragna unbaan sheegnaa. Wargeysayaasha Soomaalidana waa saan nii sheeg, waxba ma akhriyaane, waxay baraarugaan maray sheekadii saambuuse laga eedaamay noqotay. Annagu 2 cisho horteed baan sheegnay, maalintuu kasoo baxba New York Post, markuu saa usoo baxayba waa nakii ka hadalnay. Marka walaalayaal, insha Allah iminka kolley barnaamijkayga waan soo gabagabeeyey. Aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan soo qaban doonaa, maasha Allah. Maantana waa jimce, jimca jaamican, salaatan cala alxabiib, salaadiina dhowdahay. Aqooyaan Maxamed Cawaale aan soo qaban doonaa. Aqooyaan, ku soco.
Asalaamu calaykum. Malay maqla?
Si fiican.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaan dadweynaha adduunyada dacladeeda Nabadiid TV ka daawanaya waan salaamaya. Horta Nabadiid, waxaan doonaya horta inaan kuu sheego, maaragtay, waxba ha u joojinin. Waan iska garanaynaa siyaadka odaygan aad sheegaysid, oday macno badan leh maaha. Waa oday iska doqon, waa adiga arkay.
Doqon weyn.
Bal hadduu oday weyn yahay, uu da'duu joogo arag, horta kumuu faaneenba. Islaantaa sidaa u dhibaataysan, annaga waa hooyadaya, waa walaashaya, wax alla waxay tahayba annagu dad uma kala saarayno, waanu dabqanaynaa.
Waa tolkii.
Isagu xanuun waxaa ku jira ciish waayo dhaweyd anuu iska bolookeeyey, ma dhegaysto qofka, anu mar quraan dhegaystaa. Hadda u badato mar labaad baan chance siiyaa, waayo qofka biniaadanka waxaa laga eegaa xigmad ma ka hadlaya, wax Ilaahay iyo qiimaheyga ma ka hadla. Qof kastaba xagga uu soo barbaraa odhan karaa. Nin baa cisho dhaweyta igu baarayay oo waa dee xaqna wuu leeyahay. War wuxuu iga yidhi, "Maxamedow, sidaa inigaa noo galay," buu yidhi. "Adigaa ugu bilaabay," buu yidhi. "Nabadiid baa kugu xigo yidhi. Iminka adiga Nabadiid intood dadkeenii aad Facebooka aad iyo YouTubeka barteen, iminkana doqonkaygii oo dhan baa meesha soo fadhiista," buu yidhi, oonan xishoonayn oo wax kastaba ku hadlayo. Kaasoo kale uu sheegay. Ha u joojinin Nabadiidow, odaga waa coon dadka dhegaysanaya, dadka dhegaysanaya wax ka dhigay.
Anu qofna ma joojin.
Wuxuu doonayaa isagu inuu iminka uu waa runtaada, waana arkaa xitaa reer buu eryaraaro buu eryarayaa, waxa noocuu ka qaadaya iska yar da'da.
Dee waxaan ka yaabay ciisaa ma barh baa ku yaala dabadaad kaga taala, ma barh baa cirka ku yaala iyo barh baa hoosta ku yaala.
Waxaan waa iska war waxaan waa iska isagoo Ciisa xaguu ku arkayba baalashil Jabuuti, baalashil aje markuu soo galay, isagoo yaroo baadiyu ka soo gala baalashil ahaa.
Wuxuu shaqeynaya oday la yidhaha Behof, oday Behof la yidhaha Badaraxaan.
Markii dambe waa garanayaa, marka ma jiro inaan macno weyn aan siiyo. Anyway, waxaan doonayaa marka inaan arrinka Ilaahana inaan ku dheeraano maaha. Ilaahay maaragtay biniaadanka waa la is asturaa. Qaladka way gashay, waa runtaada. Anagu waan ugu horreynay because de waan la soconaa 2 toddobaad ka hor iyay geys wargeys ay soo tuureen xitaa oo online ah, yani xitaa inaan saaxiibka hore kuu soo dirayna oo xitaa dadka qaarkood ay lahaayeen, war waxaan waxa kama jiraan, waa been, maxay maxay.
Waan arka aniga dadka tus.
Waayo waxaan garanayaa anigu iminka New York Post oo kale waxa hadday soo geliyaan, Fox News maxalay ka hadlaysay, waxa TV badan baa ka hadlay, because waad ashkataynaysaa, waa defamation baa la idhaha.
Waayo waxyaalaha anu waxaanan raacin haddaan arko wax website yar iyo Facebook iyo lasoo geliyo, waan kuma degdego. Laakiin wargeys weyn, because anu jaraa'id baan lahaa, Safari Post la yidhaha, wax kastaba maan soo gelin jirin, because waa lagu ashkataynayaa.
Maxkamadaha
Jaraa'id sharciyeysan weyn. Ha, waa lagu ashkatayn, maxkamad baa lagula tegay haddaana waxaa jirin dad wax ka sheegin. Marka waxaan doonayaa taa inaan xaggaa kaga baxno. Waxaase rabaa inaan dadka walaalaheena aan xasuusiyo, islaanta hooyadeena way dhibaataysan tahay. Qofkii doonaya isaga inuu qabiil ka dhigto, inuu ka dhigto siyaasad ka dhigto, kuwa xitaa dalka jooga ee doonaya maaragtay inay islaantaa la qaadin, annagaa ku ceeboobayna leh, dee kolkii hore xaggaa ku dhibaataysneed baa wax loo qaban lahaa. Walaalahayna xitaa rag badan oo magaalada iminka Denver aan joogo, Denver Colorado waa magaaladaydii oon dhowr iyo 20 sano joogi jiray oo marka kusoo laabtay Muddo dhow dhawaan hadduu Ilaahna waa ka hajiri doonaa, hawlo yar baa maaragtay ii qabsoomaya sugaya.
Maasha Allah.
Marka waxa iyaguna ballan bay ii qaadeen, xitaa iyagana waa ka sugaynaa. Waxay yidhahdeen iyagii iyo hablowga iyo dumarkooga, raggooga iyo dumarkooga, qaar dad badan oo saaxiibanahay baa jooga oon aada saaxiibano, dadaan walaalnahay oo maaragtay iyagana aan ka rajaynayaa inay hawshaa degdeg u galaan, because Iyadu ma haysato wakti, ma haysato, annagaa wakti haysan, iyadu laxaw baa haya.
Maasha Allah. Kasoo urur. Laxaw baa hayaa.
Laxaw baa haya, laftiiba kuma jirto, birtii waa laga saaray. Dhibaatadeeda inaad cajaladeeda intaan kula hadlaya dadka ugu soo celisid baan yaan rajaynaya. Walaalayaal, qofka bini aadanka inta uu isagu uu maalintu isagu uu dhibaataysan yahay uu dadka xasuustaa. Ilaahay subxaana watacaala wax isxasuusta buu yidhi, dadka xanuunsanaya waa la ogaadaa. Inta aad kartid baa la bixiyaa, walaalow. Ilaahayna intaas uu kugu arsaaqaya. Marka waxaan inaga codsanaya, walaalow, arrinkaa horta si deg dega waa in loo galo, waa inaan si deg dega u qaadno. Marka taa aan ka baxo, waa kaaga bixi doonaa, dadka kale waan uga baxayaa Nabadiid. Aad baan uga naxay horta anigu dhayda Cumar Cilmi Khayre waa oday halyeeyeya, waa oday halyeeyeya, dadkii calanka uu soo halgamay kamid a. Waxaan u malaynayaa dadkii si dhaba oo toosa ugu soo halgamay dalka maanta inta nool ee yar bay u yahay. Marka maanta Cumar Cilmi Khayre anu waan wada hadli jirnay, telefoonaan ku wada hadli jirnay, waan is ognahay, waan wada hadalnay, dhowr jeer baan wada hadalnay. Waa oday wanaagsan, waa oday maaragtay weliba aad dareemaysid oo odayadii hore markaad la hadlaysid. Wuxuu Hargeysa u joogo ma isbekelayn karo, laakiin sheekadaasi waan maqlay, waana qoraalkaaga waan arkay. Inuu ina Boore horta wuxuu ugu daba xidhaaba iska yar. Ina Boore waa nin iska doqona, waa adiga arkay lacagta intaa laga uu leeyahay maanta xitaa ismacaanays intuu ismacaaneeyo uu Hindi oo Hindigan uu soo qaadanayo uu ka dhiganayo directeur de campaign buu ka dhiganaya ama campaign manager buu noqonaya. Oo Hindiga waa anigoo idhaha campaign manager baan u noqonaya maaragtay Ukraine madaxweynaha cararay.
Waxa kaa yaabinay, Maxamed, ma anagu Hargeysa ma Jabuuti bay xukumtaa? Hargeysuu tegaya, uu iska soo sharaxaya, uu ku dhawaaqaya inuu soo
Waa dhaqan, waa dhaqan la abuuray, waa dhaqan la abuuray oo la doonayo in maaragtay ila meeshii waa meesha lacagta laga guranayo, maaragtay Khadraabeesha iyo gurubyo lacagta loo gurayo. Waxaa la doonaya dadka ku hagaagay Jabuuti waa kala diraynaa bay yidhahdeen. Hadhow toolana marka la diray, anagu Jabuuti waxaan dhisanaynaa Hargeysa iyo Gabiiley. Maanta la wado ee la maleegayana dee dadka reer Jabuuti ee weliba khaasaan Ciise ayagay ku xidhan tahay. Haddii doqomo caynkaasoo kale ay jiraan, horta de uma malaynaya in la qiimeynaya, ma garanaysaa? Laakiin maanta way soo jeedaan dadkeena.
Maasha Allah.
Shalay iyo maanta maaha. Anu waan xasuustaa 2010-kii ka hor qoraalada qoray bayna 2010-kii videoyada aan bilaabay iyo maanta difference weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya oo waan garanaya, waan arkaya. Shalay dadku anigayba ila yaabi jireen, maxaad ku hadlaysaan odhan jireen. Alxamdulilah, dadku way kaceen, wayna soo jeedaan. Laakiinse waxaan doonaya anigu ogaaska buu garan waayey Cumar Cilmi Khayre inuu tago, ogaas Mustafe inuu soo booqdo, Dirdhabe meel lagu nastay leeda, Maarmaarsuu tegi karayay, saa sheeg, Hadhagaaruu tegi karayay, Dhulkuu Ilaahay yahaa, Aishacuu tegi karayay, meeshuu doonu tegi karayay.
Aisha.
Eeg hadduu siduu uu sheegaya iminka Cumar Cilmi Khayre, xagaa waa waqtigii xagaayada ku raayeen. Annagu Hargeysa, dee Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, waa dalkii Soomaaliya Hargeysa.
Caasimadii labaad.
Waa gobol, waa caasimadii labaad weeye. Waa Hargeysa, waa waqooyigu, waa gobolkii Soomaaliya. Annagu waa isu ka mid. Laakiinse markaad siyaasi ay haliliyey caynkaaya, ilaa isaga qudhiisa Hargeysa markii ugu horreysay maaha. Cumar Cilmi Khayre ogsoono siyaastii jahmadii maaragtay dib u xoreynta Jabuuti madax buu ka ahaa. Ciidankiisa uu madaxda ka ahaa waxay joogi jireen Bulaxaar iyo waxay joogi jireen xagga Saylac lagu haystay bay fadhiyeen.
Aga Bariyo.
Hargeysana wuu joogi jiray markii ugu horreysa maaha. Laakiinse haddii sida la sheegaya siyaasadda uu ina Buuro wata daraaddeed hadduu u tegay, waa nasiib darro. Ilaahayna isagana ha garasiiyo, xaqiiqdana ha kusoo celiyo. Laakiin dalkeenna iyo dalalkeenna, Soomaaliya xitaa qudheedu waa dalkeena. Waa iniga arkaya Kenya oo maaragtay dal dhul idinka doonaysa Soomaaliya iyay kuwa Soomaaliya dabada la dhacaya. Heesta iminka aad soo gelisay ee Magool ugu horeysa, ninka dhulka biyo bay leedahay, dhulkiisa cuna. Heestaas fiirsada xikmadeyda waxay ka hadlaysaa dadka kale, dad dhulkooga cadowgooga u adeegaya. Marka nabadida waa kaga baxaya.
Maxmed, intaad ka bixin wax qaarkood oo Ilaahay amaan aakhirana weydiinayaa jiro, dembi nagu noqonaya, ma ogsoon tahay? Annagu dalkeenna waan ka naxaynaa, qurbaan ku nool nahay, waxaan arkaynaa dimuqraasiyaddaan arkaynaa, siday systemku qurbo u dhaqmayaan gaaladu baan arkaynaa. Adigu waaba iga aqoon badan tahay aniga. Marka Maxamedow, insha Allah bidmillahi kariim, 2021-ka diyaar haw, waa isa soo sharaxaynaa hadduu Ilaahay.
Baasha horta wadanka horta bal aan xoreyno dhulka, dib u xoreyn buu u baahan yahay.
Ciisuu imika way kicinay, waan kicinaynaa. Hayso.
Waa runa iyarkaadi iyarkaa dabadidow maaragtay maska godka looguma galo, maska godkiisa looguma galo.
Sax.
Aala Boore waa abees, waa bas ku jira god ku jira. Sharciyuu samaystay isku xidhxidhay. Sharciyadu isku xidhxidhay waxaa ka mid ah inay sida ay dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo sidaada maaragtay haliliyeyda oonan Ilaahay maayana cabsi kale ku jirin oo dadkiisa sida ka naxaya u adeegaya sidayna ugu imanin. Wuxuu samaystaa xeer uu leeyahay maaragtay ciddii baasaboorra ajaaniba sita ima imanayaan oo waa iska xidhay. Kuwan xitaa iminka qurba joogta warqadaha baasaboorra sita macarad baa la dhulka yaacaya. Dee iyagaana la soconina gidaar ba isaga wada xidhay. Xitaa markii xildhibaanada la ordayay, xildhibaanimada USNT la ordayay, waxaa la yaabay kuwa cararaya ogeynba sharciga, ila markaad la soconinba dalkaagii tallaabada la qaadayo. Markii dambe intuu u daayey markay soo dhigteen buu ka yidhi ma carari karaysid, baasaboorro kalaa seetid. Waayo 2010-kiiba la mariyey sharciga. Horta waa in loo waxaan u baahannahay horta in isaga horta maaragtay dalka aan nidhaahno waan ku badbaadinaynaa. Haddii cid ku tumaato maanta ballan baan u qaadaya, hana dhegaysto mudane madaxweyne, annagaa ku badbaadinayna, cid ku taaban kartaa ma jirto. Si nabadgelyaha dalka haddaad maaragtay aad dadka waddanka ka naxaya aad ugu wareejisay, diyaar baan u nahay dalkayga inaan badbaadino. Laakiinse waxaan ballan kugu qaadaynaa inay walaa gaal walaa maaragtay cifriid uuna far ku saarayn, dalkaagana si xornimaad ugu noolaan, sidii Xasan Guleed baad ugu noolaan si sharafa. Waa haddii aad dalkaaga iyo ummadda iyo shacabkaaga aad ka naxariisay waynahayn, waxaad ku dhiman doontaa sidii kuwii kaa horreeyeyba. Kama ficilin Khadaafi, kama ficilin, kama ficilin maaragtay Samuel Doe ee carabka lagaga goy Liberia, kama ficilin sidii isagoo oo shibe u eeg daayeer quyey Mobutu Sese Seko lagaga saaray dalka, kama wanaagsan Siyaad Barre libaaxii Afrika ahaa.
Siyaad Barre.
Isagiiyo mataqaana carab orod kaga baxay oo dhuumasho dhuumasho Garbahaaray kaga baxay. Waayo inta aad meesha aad haysatid baad sharaf leedahay. Laakiin waxaan ballan kugu qaadaynaa dalka maalintan maamulkayga gacanta ku qabano inayna cadowna kusoo marayn, cadowna kuma iman karo, kumana taaban karo. Qaranka Jabuuti oo dhan baa ku ilaalin doona. Anigu intaasaa dardaaran ugu tagaya isaga.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad leedahay hala ila dumo, hala ila burburto, mana burburayno, waana soo jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad. Kaa wuxuu ahaa walaalayaal aqooyaan Maxamed Cawaale. Intaan dadka nii sii dayn, maamadii alxamdulilahi rabbilcaalamiin weli waxba ma dhowo.
Walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala. Weli lacag ma dhowo, lacag weli ma dhowo. Walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala. Lacag wax badanba ma hayo, $4,000 oo Canadiana, lacag sidaa usii badan maaha. Walaalahayow, soo dadaala. Maamadan dib nii daawasiinayaa, Ilaahay khayr naga siiyo. Hablihii Ciise ee mijakuuleyda, maxaani helay? Maxaani helay? Tii Axmed si fiican baad u caawiseen, tanna waan inu sugayaa. Walaalahayow, walaalahayow, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Walaalahayow, dadaala. Ilaahay isku naxariista buuri, anna waa nin naxariisanaya. Waa inaan dadkeena u naxariisanno.
Weeyaan hooyo, waa naag Ciisa oo si cad Muusa weeyaan. Ciisaye wadani bay reer Jibuuti baa, Jibuuti baa ku dhashay, dhakhtarka Dismaaseer baa ku dhashay. Tabaaladaana way i haysaa, dhibaatadaaba ay haysato. Hooyo, bawdadaan ka jabay oo waxaan ka jabay busiigtaan ka jabay. Sanadkii saddexaad baa jabaya hooyo, 3 sanadood baa jabaya. Lafahaygii waa la jejebiyey. Kolkii horta sidiyaan baa galee, baabuur baan ku dhex jiro iyo gaari baan jiiray. Waa gaarigii dhexdiisa waxaa ku dhex jajabay. Waa laysoo ambilaaseeyey, waxaa lay keenay dhakhtarkii weyn baa lay keenay, Buroniyo ambilaaskii. Markii dhakhtarkii weynaa la keenay, wuxuu yidhi dhakhtarkii weynaa, lafiya qalabba ma yaala meesha, kuubaa waxaa jooga faa'iido lahayna waxay qabanayaan dilfaas ku tirtiray. Waxaa la lafoo wixii dadka lagu sameeyey ma jireen. Arraxma geeyey, kaar caymis baa haysana, kaar caymiskii baa laygu qaaday, Arraxmaan lay geeyey. Waa lay kaba, layma diidina, waa lay kabay. Haddii la kabay, nin waataa dadka dhakhtarka kaba Arraxma. Ninkii wuxuu ka tegay in lafihii iyo laba ahay markii oo saani uma tegin laftii. Wuxuu arkay markii adoogii la geliyay kala dhacsan iyuu arkay. Dib baa lay geliyay boloogii, dib baa dan lay kabay. Markii dib lay kabay haddana, wallaahi markii ayaamihii yar baa soo joogsanaya ismoodaya iyay dheecaan baa galay, boloogaa lay geli, waa laysatey. Haddana waan kala dhacay, birihii baa afasoo ka qaaday, waan kala dhacay. Mar saddexaad ba baloogii lay geliyey. Birta halkaa, birta halkaa waa ka halka see lagu qabo weli. Birta yaa ijajabiso bilaa lafaha iga jejesa, waa taas. Taa kale waa ta meesha kale waa ka, waa ka yaalka yaalka waa ka yaa halkaa, yaa halkaa birta hore la geliyey labada jeer ah, labadaa halkaa baa la geliyey. Mar saddexaadki waa ka, waa halkaa, waa birta ragga waaweyn lagu rakibaa laygu sameeyey. Birtii way qurmisay. Waxaan idhi madax iyo dheecaan baa ila socda, aqal baa laygu xidhay, waxba layma tuso. Arkii iyo naagta asimiiga ah, naag asimiig ka shaqayso Senegaaliyad ah yaa timiday meeshii oo ooyo oo garaaca ilaahay hooga, ilaahay garaaciiguuna ka yaabay oo qaylo u wad iyay timiday. Naagtii baan ku ooyana, tiriya baa ii soo kaxaysay, way ii timiday. Naagtii way afarisay shisheeye, kolkay arag way afariisay. Sidee sida loogu galayaabay ka saara biraha kama.
Walaalayaal, videoga kalena tus. Walaalayaal, dalka Jabuuti waa ninka arkaya baaba. Waan hore marnay, cirkaan gallay, waddanku wuxuu yeeshay balaayo. Waxaa la sheego o dhan waa barabagando. TV-ga isagoon baa ka socda, waa barabagando. Waxaaba yaraatee dalka Jabuuti ka socda ma jiro. Dalkii Soomaaliya ee baaba-ay iyaa maanta ka fiican. Muqdishaa Jabuuti ka qurux badan oo ka fiican oo wax kasta yaali oo naga dhakhtar fiican. Meeshaa laysku qarqarxinayaa naga dhakhtar fiican, naga maamul fiican. Dadka lama abiis garaynayo. Waddan abiisa wejan, waddan horumar le maaha. Ismaaciil Cumar Geelle dalka uu baabiyey. Waxaa ni tusay, walaalayaal, nin dalka Jabuuti u dhalan oo dhagaxa oo addoona oo inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraan ku haysta, private jet ayaa loo iibiyey, waa diyaarad dhan ayaa loo iibiyey oo Dubay. Waa nigiina tusay. Reer Jabuutiba maaha. Dadkii Ciisaha amba dadkii reer Jabuuti ee wadaniga axyaa wadani waa kuwa sidaa u dhibaataysan. Marka dhalinyartii dhakhtarka soo bartay ee wax soo bartay lama geynayo, waxaana nooga keenaya dad kale, Nigeria, Mali, Cote d'Ivoire, waxaa laga keenaya oo kale, maxay ahaydeen, Masar. Dadkiibay ku barbaranayaan, doctoraba maaha, dadkiibay ku barbaranayaan. Waa kuwa, walaalayaal, dalku saabuu u dhibaataysan yahay. Walaalahayo, waxaan iga codsanayaa siiba rag iyo dumarba, walaalahayo, maamada soo gargaara. Walaalahayo, maamada soo gargaara. Inay nagu dheeraato ma rabno, inay nagu gaadho 6 bilood ilamaayo 8 bilood, walaalahayo, ma rabno. Walaalahayo, soo dadaala. Iminka si fiican baan u soconnaa, alxamdulilah.
Ma xumo sidaan u soconno. Ee soo dadaala walaalahayow, soo dadaala, soo dadaala. Ilaahay khayr aniga siiyo. Sadaqadu looxa maxfuudka waxa ku qoran iyay baabiisaa. Hadday maanta ku qoran tahay wad inaad dhimatid, way kaa baabiinaysaa. Walaalahayow soo dhawaada, walaalahayow soo dadaala, soo dhawaada, maaraalaada soo dhawo, soo dadaala, soo dadaala walaalahayow. Isku naxariista, Ilaahay isku naxariista buu yidhi. Waa inaan isku naxariisano. Wallaahi wixii xun oo dhan sadaqadu way masaxdaa. Waa lacag, lacag way dhammaataa, wayna ku soo gashaa. Waa adduun, waa adduunya. Waxan beritoole sida ninaca lagu aasi ee hadoo ku xidhan maxayd kafan. Marka walaalahayow soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala walaalahayow, soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala nilaya walaalahayow. Siiba hablahan la hadlayaa, hablaha naxariis badan, hablaha naxariis badan, soo dadaala, soo dadaala walaalahayow. Maamadu hablihii Ciisaan sugayaabay tiri. Soo dadaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay isku naxariista buu yidhi. Aniguna intaan keeni karayo, intaan anaku bixin doono Nabadid TV-na waa insha Allah markay arrintu soo gabagabaysmato ayaan bixin doonaa. Weli dhakhtarkii baan ka sugaynaa jawaab iyo qiimihii lacagtaan ka sugaynaa dhakhtarka. Dhakhtarro badanna waan u diray, weli qiimihii lacagtaan ka sugaynaa. Walaalahayow soo dadaala, walaalahayow soo dadaala, soo dadaalaan leeyahay. Kolley anigu waan soo gabagabeeyey, qofna ma soo qaban karayo. Saacaddu waxay ii tahay 1dii. Waa jimca jaamican salaatan cala alxabiib, waa waqtigaan Ilaahay soo baryeynay, soo noo duceeyena. Dad awliyona daawanayaa jira inuu Ilaahay nagu asturo islaanta maamada. Soo duceeya walaalayaal, inaan isku gargaarnana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo jimcaha kale, Nabadid TV. Salaamullahi calaykum.